Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin Soomaali idilkeed meel kasta aad joogtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Ma tahay markii kugu horreysa uud channelka arta, subscribe-ka noo saar, like iyo share-ka. Aad iyo aad inigoo mahadsan. Soo dhawaada. Waxaad nagala socon kartiin dhanka TikToka Fatima Salaad, haddaa dhanka qisooyinka iyo si live xagga uga soo sii daynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay labada dhinacbo. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, caawa in aan insha Allahu reaction ka bixiyo gabdho reer Jarmal ah oo ma ahan kuwan jaahiliinta oo magaca Soomaali iyo hooyooyinkii Soomaali magacoodii ku ciyaaray ma ahan. Gabdho macquulgal ah oo xagga dhanka ka socda communityga Soomaaliyeed ee Jarmalka oo maanta ka hadlaya arrimaha iyo xaaladda Soomaalida Jarmalka oo aad iyo aad u khalkhalgelisay communityga Soomaaliyeed ee Jarmalka, ayadoo dee dumarkii Jarmalka ku noolaa aad taqaaniin heer waxay gaareen magaalooyin kale fofog 3 saacadood isku jira hadaa train isku soo raacaan dagaal darteeda ee isballansadaan. Qaarkood la dhahay hataa ilmaha meyni laga qaataa, ilmaha hala qaata dhaheen intii qabiilkayga la cayni lahaa. Meeshaas heerkaasay marayaan gabdhihii Soomaaliyeed oo miidiyaha ku jiray. Run ahaantii oo cid taqaano ma lahana, dee wejina ma lahan oo ma gabdho maanta caan oo la yaqaano maahan, laakiinse waa naago goosta ah meeshaas kasoo galaan, qabiilada caayaan, meytida caayaan, ciyaalka caayaan, ragga caayaan, waalidka caayaan, diinta caayaan, oo intana hooyooyin Soomaaliyeed ku magacaaban. Run ahaantii aad iyo aad magaceena iyo sharaftii Soomaaliyeedna aad iyo aad dhulka u dhigeen gabdhahan. Insha Allah waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan idiin sii daayo. Haddii Jarmalka aad joogtid, dhegeyso gabdhahan, dhegeyso gabdhahan. Insha Allah aan isla fiirsano dhammaanteen.
Soomaalida badan ee ku nool Jarmalka iyo kuwa Yurubta meel walba ku nool, baryahan oo dhan waxaana soo weydiinayseen maxaad wax ugu qaban laadihiin Soomaalida naagaha jidadka isku ballansada ee isgaraaca. Maanta waxaa shireen dhammaan jaaliyadaha Soomaalida, waxaana looga hadlayay arrimaha Soomaalida. Maanta waxaa halkaa noo jeegta Safiya Power, gabadha keliya ee jaaliyadaha Soomaalida iyo ragga dhexdooda noogu jirta. Insha Allah iyada ayaan iiga jawaabaysa arrintaasi, wax laga qabanayo iyo wax looga shiro intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan magacayga waa Safiya Keenaan, magacayga labaadna waa Safiya Power efaw. Ani waxaan ka mid ahay gabdhaha u dooda xaquuqda caruurta, xaquuqda dhallinyarada, xaquuqda hooyada, xaquuqda waayeelka. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ka qabanaynaa, hadduu Alla nafta nagu daayo. Hadda ka horna waan ka hadlay TikTokayga, haddana waan ku celinayaa. Gabar kasta oo Jarmalka joogta, gobollada ay joogto oo dhan, waxaanu ka gudbinay sharci, waxaan ka gudbinay dacwo. Dacwooyinkaaseetana insha Allah way ku socdaan, warqadaa loo diri doonaa hadhowtana. Yaan la qaylinin, yaan la dhihin maxaa wax looga qaban waay. Wax waan ka qabanaynaa, waanu ku daba jirnaa insha Allah bismillaahi kariim. Gabdhaha qaarkoodna waxaa haysta social problem, waxay haystaan warqado. Dad aan aqaano oo warqado haystaa jiro oo laygu yiri dadkaaseeto waxay u baahan yihiin inay hadlaan maadaama ay keligood ay guri joogaan, ayna cidna ayna la haysanin. Marka qaarkaasa ha loo ogaado.
Tan labaadna, dadkii isdhaha ay Safiya waay ay dacwada ugu carartay, abaay Safiya waxay ii sheegtay hadaayay gabdhahaasi inay hal hal taleefanadooda u wacday, ayna ugu jawaabeen. Safiya, maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen inta magacayga baabi'i lahaa ilmaha la qaato.
Waa maqlaysaan dadkii dhihi lahaa hadhow Xabiibe iyo Safiya Power maxay gabdhaha ugu cararayaan, waa loo dacweynayaa. Gabdhahaasi waxay dhaheen anaka ilmo waxba nagama gelin, magaceena iyo qabiilka ha magaceena baaba'ayo, qabiilkaa u dagaaltamayna baa nooga muhiimsan. So marka please, weli waqti ay haysataan, joojiya waxaad samaynaysaan. Dadka hadhow isdhihi doona aawo dacwadda la furayna, dacwadda one day kuma dhammaanayso, waqtigay qaadanaysaa, maxkamaday maraysaa, warqaday maraysaa, booliisaayay maraysaa, intaasoo lugay maraysaa.
Marka aniga jaa waxayga dhan waa gudbisan yihiin. Waxa waaye maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed oo u dooda haweenkii caruurta, waana taqaaniin, waxaan in leeyahay Vorsicht sein.
Taxadara waaye micnaha, aad u taxadara. Assalaamu calaykum. Soomaalida badan ee ku nool Jarmalka iyo kuwa Yurubta meel walba ku nool, baryahan oo dhan waxaana soo weydiinayseen maxaad wax ugu qaban laadihiin Soomaalida naagaha jidadka isku ballansada ee isgaraaca. Maanta waxaa shireen dhammaan jaaliyadaha Soomaalida, waxaana looga hadlayay arrimaha Soomaalida. Maanta waxaa halkaa noo jeegta Safiya Power.
Gabadha keliya ee jaaliyadaha Soomaalida iyo ragga dhexdooda noogu jirta, insha Allah ayada ayaa niiga jawaabaysa arrintaasi, wax laga qabanayo iyo wax looga shiro intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii indho gaara ayaa nilagu hayaa. Yes, indho gaar ah ayaa nilagu hayaa. Midda kaleetay gabdhaha noo caddeeyeen, dumarka qaar waalan baa ku jiro oo dowladda bay og tahay. Waxaan ayaabanahay oon leenahay ma la maray, namay waalan tahay, acuudu bilaah, naa qayli badana, naa aflagaado badana. Qaarkood dowladda Jarmalkaa nagu soo fasaxday, kuwo badan oo lamidna kuwa UK baa nagu soo fasaxay, kuwo lamid ahna kuwa US baa soo fasaxday, kuwo kalena kuwa Canada. Marka in fiyow iyo in waalan bay iskugu jiraan. Waxaan qaylinaya 24-ka saac yaa shalaya inay dad waalan ku jiraan. Naag baan arkay oo iska key aflagaadaynayso la Faadumo Salaa ninkeeda abuse gareeya, waa naag dhibaataysa, waa la dilaa, kanta ku haysaan arkay, aqoon iima lahan. Marka markay hadda gabdhahan hadleen, waxaan soo xasuustay qaylidii afqashuush shalayta ka dhaceysay aan soo xasuustay. Ileen dumarka dumar badan oo waalan oo annagana dad fiyowno ah ku jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo kasto dantaado waa taqaanaa, maxay danta kuugu jirtaa? Naagahan US iyo Canada iyo joogoo kibray ma tihiin. Gabdhaha joogaan Jarmalka iyo ma aragtay meelahan Yurub joogaan ma tihiin. Most of you guys waxaa tihiin sharci la-aan, tahriibaad kusoo wada gasheen, magafaa idinsoo wada garaafeeye, waad rafaadsan tihiin. Ilmi iyo waxaad kasoo tagteen kale barkiin ilmihiina Afrikay ku maqan yihiin, sababto inigaa sharci la-aan ma soo qaadan kartiin hataa. Marka dantiisgarad waa nin dooraale, dantiin inaad raacatiin oo waxyaalaha iniga danta idinku jirta aad ku daashiin aa mar kastaba idiin fiican. Qabiilkayga hala qaatay ilmahayga qaarkood deen sidaad gabdhaha ka maqlayseen ya intoo qabiilkayga lacaan lahaa. Qabiil wax uu kuu taraayo ma jirto, qabriyuusan kula galeenin. Wallaahi qabiilaad sheegi kan dadka kugu xiga wax kaa galeen aan jirin. Koyn hooyadaa ay aabbahaa dhaleen iyo tan hooyada aabbahaa dhaleen aan wax kaa quseeya aan jirin. Owlaadaadis number one waa haddaad hooyo tahay ood aqli leedahay ood og tahay waalidnimadu waxa ay tahay, mas-uuliyadda ku saaran aad og tahay. Ya kuwaas cid kaa xigta ma lahan. Ilmaha hooyada ilmaheeda wax kastay u samaysaa, si haddii la dhaahataa nafteeda iyo tan ilmaheeda haddii laisbarbar dhigo, wixii waay nafteeday halis u gelisaa hooyo macaan. Marka seed ku dhihi kartaa qabiilkaygan badbaadin ilmaha gaalaha qaadatay haddii mase hadda hayso? Waa xoolanimada. Waxaan rag baa guursadoo lagu leeya ilmahay ka dhaldhaleen. Ya ninka ragga meeshuu ilmaha hooy ilmahaada hooyadood markaad u xulanaysid waa inaad u fiirsataa xoolaad guursata, sababtoo ah afkeeda hooye afkaas ma lahan, afkaas af hooye ma ahan. Ilmahayga iyo qabiilkayga bal ka warrama. Waxaa idin leeyahay dib ha la iskugu noqdo ilmaha, dib ha loogu noqdo reeraha, dib ha loogu noqdo budadkaad la ordeysaane dhulka dhiga. Haddii dagaal aad rabtiin isku soo bood meelihii aad ka imaateen oon la kala xishooni jirin oo gorgoradda madaxa la iskugu duubi jiray oo timaha la isjafi jiray, waa taqaanin. Dib ugu noqdo meelahaas ya, sababtoo ah iskuul mayna aadin, luuqad mayna baranin. None of them hataa gaari wadan kara ma lahan. Qaarkood hadday gaari barbaranayaan oo gabdhaha US iyo Canada joogo ay ka mamaseereen. Marka waxaa idin leeyahay isdaba qabta. Ya dad halaagmay aad u egtiin, isdaba qabta. Aad iyo aad waa idin salaamayaa. Dee maxaan isku haynaa? Khayr iyo barwaaqa idinka tagay. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.